Gabadha geesgees maadaama ay u jiiftay, dhinac dhinac u jiiftay oo garabka dhulka ku haysay, madaxana dhulka ku haysay, ninkuna kuma dheganayna, dee saasuu ahaa. Libaaxaas dhadiga ah baranbarqada ay way soo booday, hal mar bay dhab siisay. Halkaa labada naas dhexdooda ah bay miciyihii afka qaybta hore kaga qabatay, qaybta dambena dhabarkay kaga qabatay. Halkaa mar bayba qabatayba, xataa mar labaad umay celin. Qabashadii ay qabatay bay la booday. Ninkana waa ka baqaysay, moogta. Boodaday la booday oodii bay kaga dhex dhacday, ooda dhacmeed. Marka oodaasi waa oodii dhacmeed, halkaas kaga dhex dhacday gabadha. Markay oodii kaga dhex dhacday, dumbuluq, ninkaan cirkaas ku booday, qaylo iyo sawaxan buu isku daray. Marka maadaama uu qayliyey, dhiiggiina way dhadhamisay baranbarqadii. Libaaxii ma awal baa laga dilay, lama yaqaande. Hal keligeeda, macnaha libaaxad baranbarqa ah oo keligeeda wey. Marka ma mar horaa laga dilay, lama yaqaan. Qaylay, qaylo uu afka ku shubtay, waa qaylay yor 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 yor. Hubkiisii buu qaatay. Marka allayle allayle, waa haleelay. Dabkii iftiinkiisii kama demine, dhowr xolod oo waaweyn buu isa saarayoo ifkiibaa baxaya. Gabadhii inay qaadatay wuu arkay. Gabadhiibuu marka oodii ka soo dhex jiitay. Allayle allayle, dhinacii xerada buu soo gashaday, macnaha dhinacii guriga ardaaga uu dhigtay buu soo gashaday, iftiinka agtiisa uu dhigtay. Gabadhii buu saa u soo rogayoo gabadha miciyaha markiiba wadnahay taabteen. Kuwii ay geeskan kaga qabatay ilaa afkeedii, qofku saas u hurdaaya, afka saa ugu qabatay. Marka ma labadii miciyoodoo dhaadheeraa oo kuwana wadnaha taabtay mise kuwii dambaa taabtay, Allahu aclam. Wadnaha uun buu gaaray, ilkaheedii baa wadnaha gaaray. Gabadha markuu ooda ka soo rogay oo meesha soo dhigayba, bay tiri, macnaha intii ugu dambeysay bay ahayd, naftii baa ka baxday, khalaas, gabadhii waa ku disay, waa dhimatay, Alla yaa arxamo. Ninkii marka warankii buu haystaa. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqti salaad hadda idinta soo tukada, kadibna isukan keena. Allah ayaa mahadle. Waa yahay, sheekadanii baynu bartan kaga jirnay. Soo qaado qaxwaha, waa sitaanukaygi. Waxay inoo maraysay ninkii fakfaklaha ahaa oo reerka beleda ah isaga dhigayay oo horta odaygii ku caddeeyey. Xaaladdiina ay noqotay ninkan horta xaafadda in laga barto oo mar dambe sheeko libaax iyo filimaadkaas aan laysugu imaan mar dambe. Odaygu Xayle waa ninkuu arkay oo masiibada ah oo nin dhib badan weeye wiilku. Waa ninkii markaa wiilka yar inta ceejiyey, Xayluhu, Xaylihii yaraa, waa ninkii inta ceejiyey dee kiiyoo naftu ka baxday baa camal iska sii daayey oo meel walba dhiiggu isagoo ka daayay aan kala ogeyn. Xataa xaafadda markii la keenay geedaa la mariyey, la dhaqay oo geedaha qaar baa jira haddii saa loo taabsiiyo iyo xanfaf miiranaho maba kala jeclaba. Xariifkan waa iska aaminsan yahay ninkan, nin reerkan xanuunka iyo waxa iyo nin bartay oo yaqaan oo horay u soo gubtay weye. Marka odaga isagaa u sheegay oo yidhi, aniga haddii aad xataa lay garaacayo, nabar kastoo laygu dhufto, yidhi, anugu ma kala jecli, ma dareemo buu yidhi. Moogta wuxuu uga sheekeeyey eedadiisii qaabku u galay iyo afaara noocaas uga sheekeeyey. Odagu marka waa la sheekaystaa. Teeda kale wiilkiisii buu ka dhigtayoo sideedaba ninka ragga dabeecadda lagu yaqaan ba waxay tahay inuu abaal gudo. Wiilkan yarna hadday fahmaan reerkaani waa biraynayaan, waa dilayaan, kow bay kaga siinayaan.
Wuuna ogyahay reerkan ninkan ma ogaan karaan, because ninkan hooyadii dee ninkaas waagi baa la yidhi dhimay. Ninkii odayguna wuxuu yidhi waa wiilkaygii. Wiilkii waagii sutii la yidhi waa dhintay, been bay ahayd, naagtu way qaranayso, waa kan. Kanna hooyadaa meeday dhimatay, hooyada iyadaa dhimatay. Intaasunbuu isna yidhaahdaa. Khalaas, marka odagu ninkuu u sheekaynayaa waa Xayle. Xayle waa soo jeestay. Marka wuxuu yidhi, niyow aabow, horta waxaan rabaa inaan tago magaaladii abtiyaashay iyo reer abtigii iyo baan rabaa inaan aado. Waxaan rabaa marka bal inaan libaaxa iyo sida laysaga dhacsho iyo mindi xunahoo gaaleefa buu wataa, dee toorey yaroo dhibica buu wataa. Marka hadda wax badan baa iiga baxay buu yiri, waa kaas bahalka see laysaga dhicin karaa. Wuxuu yidhi horta bahalka sidaan kuu sheegayba 13 jir baan isku baranay. 13 jirkaa buu yidhi waxaa ii xigay libaax baa wuxuu yidhi gabar buu naga qaaday. Macnaha gabar baa nin baa gabar la baxay. Odagaa sheekadii wada ogow hadda ogaada la socdayaa. Wuxuu yidhi nin baa reera gabar kala baxay, wadaad buu u geystay, waa soo mehersaday. Meherkii iyo de markuu soo dhammaystay oo ay isfahmeen, sheekada soo dhammaatay oo uu meel kale geystay buu reerii ku soo ceshay. Markay reeraha ku soo dhowaayeen wuxuu iska soo hormariyey, laba nin baa raacay, labadii nin buu iska soo hormariyey. Ilaa gabadhu waa gabar ina hebela oo isaga laftigiisa aan ka fogeyn oo ina adeertiisa. Reerkiisi reerahoodiina waa degan yihiin, iyada reerahoodiina waa degan yihiin, isaga reerkiisina waa degan yihiin. Marka uu ka doontay waa loo diiday, waa la tegey. Marka iyadana waxay ahayd qof maaragtay Allah u naxariistay, haddeedii gashay dee, haddeedii baa gashay. Waxaan ula jeedaa teedii baa soo dhammaatay, caleenteedii baa cirka soo dhacday, ninkaana meleg looga soo dhigaya. Way raacday, way dhaqaajisay, waxay aadeen aroos, waa soo mehersadeen, dhowr habeen bay soo socdeen, waa yimaadeen reerka dushiisii bay fadhiisteen. Wuxuu anugu subaxdii baan imanayaa haddii Alla idmo. Halkaanaanu guri aqal meel aqal, macnaha aqal waxaan ula jeedaa aqal maaha, jabad. Af Soomaaliga saxda ahi waa jabad. Reere ka guureen, markay reeruhu ka guuraan xeryaha ay ka guuraan baa la yidhahdaa jabad. Waa la deganaan jiray macnaha, hadda ka hor baa la deganaa, markaa lama deganaa. Jabadkan baan caawa joogaynaa, bimacnaa waa meel xoolaysan oo hadda ka hor la deganaan jiray. Taga idinku reerihii u taga, warkii geeya. Ninkii gabadha waa soo meersay, subaxdii buu imaanayaa dhaha, barqadii iyadoo nolo wada jeedaan imaanaynaa. Wuxuu yidhi ninkaasi hadda waa arki doontaa buu yidhi haddaad Xaylow joogtid. Odaygii baa u sheegaya moogta, Xaylow haddaad joogtid hadda waad arki doontaa nin oday ahoo oo waalan weeye buu yidhi. Waa waalan yahay, ma miyir qaba hadda, waa waalan yahay. Waa kusoo sheekadan kusoo darayaaye, ma raba in halkaa u dhaafo, waalan yahay, waad arki doontaa buu ku yidhi. Almuhim nimanka waa ka soo tageen ninkii. Gabadhana ninku aad buu u jeclaa. Waa iska seexdeen.
Libaax baa u yimi. Marka libaax nina maahayne, waxaa u timi baranbarqo. Baranbarqada waxaa la yidhaahdaa libaaxadda. Iyagoo hurday u timi oo meel ood saa dhexda ugaga jira, way fiirisay bahalaha, way kala yaqaaniin dhediga iyo labka. Ruwaagu hadda hadduu rati arko ama hadduu arko gabar, macnaha hadduu arko hal, isku si uguma soo degdego. Dibi hadduu arko ama sac, isku nooc uguma degdego ruwaaga. Libaax, ruwaa, wax kasta labka iyo dhediga isku nooc kagama xisaabtamaan. Dhadigay ku degdegaan, aad ugu degdegaan. Gabar yar oo 9 jira haddii ruwaa uu damco inuu cuno, ama wiil 9 jira, wuxuu aad u hunguriyeyn karaa gabadha. Wax la og yahay weye. Marka way ishaaqsatay, ishay ka buuxsatay, way fiirisay, gabadhay aragtay. Hal mar gabadhuna gabar yar oo dhowr iyo toban jira, markaas 17 bay jirtay. Reerku aad bay ugu indhakuulan jireen, gabadhii reerka ugu weyneyd bay ahayd. Reerkoodu way jeclaayeen. Mid ka yar oo 16 jira baa joogta. Gabadhuna ilaa iyo intay 16 ka soo gaaraysay ilaa iyo 17kaanay jirto, intaa ninkaani waa ina adeertiisu dee marba ariga iyadoo raacaysu xag kaga soo laabanayay. Aad buu u jeclaa. Ninkan waa hubaysan yahay, hubkiisi waa sitaa, qori lama sito. Wuxuu ku hubaysan yahay toorey, waranna waa sitaa. Bismillahi wal ninkan marka wuxuu arkay buu yidhi, hal mar baa belo hawada kaga soo degtay, jig buf, waa sikin jigtay soo booday. Gabadhii halkaas labada naas dhexdooda ah iyo dhabarka bay afka saa ugaga qabatay, miciyihii bayba wadnaha gaarsiisay hal mar. Gabadhuna gabar yaroo dhuubanoo dhinac dhinac u hurda yahay, qab qab bannaankay ula booday. Marka boodaday la sii boodaysay bay ooda kaga dhex dhacday. Dab baa u shidhnaa oo oog baa halkaa u shidhnayd, cirkaasuu u booday. Qofkuna markuu hurdo ka kaco te Ilaahay baa xaalkiisa og. Gabadhii ooday ku dhex jirtaa oo ooday ku dhex dhacday. Ooduna ood qoyan oo dee ma aha ee waa ood dhacameed. Sooma maqlin oodda dhacameed? Allahu naxariistay. Oodda dhacameed siday u kala sarrayso baa loo kala qaadaa, soomaad maqlin? Gabadha geesgees maadaama ay u jiiftay, dhinac dhinac u jiiftay oo garabka dhulka ku haysay, madaxana dhulka ku haysay, ninkuna kuma dheganayna, dee saasuu ahaa. Libaaxaas dhadiga ah, baranbarqada ay way soo booday, hal mar bay dhab siisay halkaa labada naas dhexdooda ah bay miciyihii afka qaybta hore kaga qabatay, qaybta dambena dhabarkay kaga qabatay. Halkaa mar bayba qabatayba, xataa mar labaad umay celin. Qabashadii ay qabatay bay la booday. Ninkana waa ka baqaysay, moogta. Boodaday la booday oodii bay kaga dhex dhacday, ooda dhacameed. Marka oodaasi waa oodii dhacameed, halkaas kaga dhex dhacday gabadha. Markay oodii kaga dhex dhacday, dumbuluq, ninkaan cirkaas ku booday, qaylo iyo sawaxan buu isku daray. Marka maadaama uu qayliyey, dhiiggiina way dhadhamisay baranbarqadii. Libaaxii ma awal baa laga dilay, lama yaqaande. Hal keligeeda, macnaha libaaxad baranbarqa ah oo keligeeda wey. Marka ma mar horaa laga dilay, lama yaqaan.
Qaylay, qaylo uu afka ku shubtay, waa qaylay yor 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 yor. Hubkiisii buu qaatay marka. Allayle allayle, waa haleelay. Dabkii iftiinkiisii kama demine, dhowr xolod oo waaweyn buu isa saarayoo ifkiibaa baxaya. Gabadhii inay qaadatay wuu arkay. Gabadhiibuu marka oodii ka soo dhex jiitay. Allayle allayle, dhinacii xerada buu soo gashaday, macnaha dhinacii guriga ardaaga uu dhigtay buu soo gashaday, iftiinka agtiisa uu dhigtay. Gabadhii buu saa u soo rogayoo gabadha miciyaha markiiba wadnahay taabteen. Kuwii ay geeskan kaga qabatay ilaa afkeedii qofku saas u hurdaaya afka saa ugu qabatay. Marka ma labadii miciyoodoo dhaadheeraa oo kuwana wadnaha taabtay mise kuwii dambaa taabtay, Allahu aclam. Wadnaha uun buu gaaray, ilkaheedii baa wadnaha gaaray. Gabadha markuu ooda ka soo rogay oo meesha soo dhigayba bay tiri, macnaha intii ugu dambeysay bay ahayd, naftii baa ka baxday, khalaas, gabadhii waa ku disay, waa dhimatay, Alla ya arxamo. Ninkii marka warankii buu haystaa. Hadday iftiin ahaan lahayd, maadaama uu gabadhii ka reebay, hadday iftiin ahaan lahayd dee markaas maalin ay ahaan lahayd ma daayeen, laakiin waa habeen, mugdiga ka dhex gashay bahashii. Maadaama ay dhiig dhamisay, baahi badanina haysay, waa hari wey. Waa inay heshaa waxay dilatay, waa inay heshaa gabadhii ay dishay, waa inay heshaa. Warankii buu haystaa. Maraa waaxid bay adkaysan weyday dee, maraa waaxid bay adkaysan weyday. Iyada laftigeeda teedii baa dhammaatay, waa libaaxadda laftigeeda teedii baa dhammaatay. Bahalkan waa ka shakisanahay. Maraa waaxid bay adkaysan weyday. Waxay rafato, xagga ka wareeg, xagga kaga wareeg, xagga kaga wareeg, xagga kaga wareeg. Ninkaani marba dabkii buu israacraacsadaa, qoryihii isu soo durdurkiyaa, olol weyn bay noqotay. Habeenkii oo dhan harjid buu kula jiray. Waa arkaa gabadhii dhimatay kan, khalaas, inay ka qaaddo oo cuntay rabtaa halkaa la fadhiisato. Maraa waaxid bay hawadaa soo martay. Hawadaa hadday soo martay, warankii buu gacanta ku haystee, afkuu kaga xereeyey. Marka warankii bahashii ilaa saasay hawada u soo martay oo waxay rabtay inay qabato isagoo dhan. Dhiiggii bay dhadhamisay gabadha. Warankii baa caadi ugu xerooday halkaa afka dalqada inta ka galay buu dabada dee ka dhex baxay, caadi buu ugu arooray, calooshuu tegey, dhulkay ku dhacday. Muxuu sameeyey? Markuu geliyey buu u baneeyey. Bahal dharbaaxa ah bay la heshay, dharbaaxo jeeni bay ku dhufatay. Jeenigeeduna micidiisiiba intaasay la eg tahay, jeenigeedu wax sahlan maaha. Xaskiibuu madaxa la galay isaga laftigiisu. Maba soo kaceenba, maba soo kaceen hadday caadi u noolaan lahayd. Ee bahashii waran wixii baa ku tegey. Mar labaad bay boodday intay miyirka qabtay. Waa boodday, markaasay af af waxay ugu dhacday meel dabka dhinacaa kale ka ah. Baalkun libaaxuna wax ka booda dheer ma jiro, xaaladiisu waa khatar wey. Waa booday saaxiibadaa, waxay ku sii booday malaha 10 mitir oo kaloo halkaasa oo oodii bay ka dhex baxday, sababtii balaaya gudaha u gashay dee ku xerootay, halkaasi ku dhacday. Mar kale ma kicin, nuuxnuusix kale, nuuxnuuxsi kale. Awooddu intay hawada sii socotay bay ka tagtay, dhulkay ku dhacday, khalaas. Waa firgatay, waa firgatay. Isaguna dharbaaxadii buu la gagabay, dharbaaxay ku sii dhufatay, dharbaaxaduu la gagabay, wuu soo kacay, halkaasoo kale ku dhacday. Markaa kadib buu gabadhii fiiriyey, libaax kaluu ka baqayaa.
Warankii ka qaadatay, iyaduu ku dhex jiraa warankii, dalaq waa ku xeraysan yahay warankii. Tooreydiisii xuntahayd oo gaaleeftahayd ba u soo hartay. Ninkii waa rafanayaa xaaladdii, laakiin bahashii waa arkaa, waa dilay. Gabadhii buu rogrogay, waa iska ooyey. Ninkii arooska ahaa, noloshii uu filanayey, wixii uu filanayey, gabadhii loo diidanaa, reerkoodii buu kala soo iska soo kaxaystay. Waagii baa beryey, ninkii ma miyir qaba. Marka aad buu maaragtay u waashay, waa waashay. Kiyo subaxdii rag baa sugaya, gabadhii buu iska soo qaatay meyda. Ogow hadda miyir ma qaba ninkaas, already shooggii qaracan buu qaaday, waa waashay. Laakiin gabadhii buu soo qaaday, gabadhii meyduu sitaa. Reerihii arooska iyo wax loo sheegay oo xalay bay wiilashii yimaadeen oo loo sheegay oo reerkoodana aroos isu diyaariyeen, kuwa kaleetana dee xoolo iyo yaradii waxna waa rabaan, dhinaca kaleeto xoogaa waa halkiina ilaa wiilka raalli ugamay ahayn. Wixiiba reerkii waxbaa laysu diyaarinaya. Goray barqadii tahay buu halkaa ka soo baxay. Raggaagii soo raac lahayda oo reeraha iska soo raac. Gabadhii buu wadaa oo meyda, oo ninkii gabadhii buu sidaa. Waa lagu orday mise hoy hoy hoy, war gabadhu waa gabar meyda oo xalay bay dhimatay. Dadkii buu la dagaalamayaa oon isagiiba dadkiiba wuxuu u qabaa libaaxi, gabadhii buu dadka ka horeynayaa. Marka isagii waxa ku yaala jeenigii libaaxa halkaa ilaa dhegta ilaa dhabanka ilaa meelahan oo dhan cidiyey saa uga sii marisay. War gabadha libaax baa dilay, ninkii waa waalan yahay, ma miyir qabo. Ninkii waa la qabtay, meydkii baa laga dhigay. Dadkii oo dhan baa waxay la noqdeen libaax. Xaafaddiina wuu soo aaday, ogow, libaaxi bay leeyihiin. Dadkii buu ku ceshanayaa gabadhii, hooyadeed walaa aabbaheed walaa walaalaheed walaa isaga hooyadii walaa aabbihii midna ma yaqaan. Dadkii buu ku celinayaa. Oo iyu wa wuxuu yidhi gabadhii baa la aasay, isagii halkaasaa lagu xirxiray, lagu xiray, geed baa lagu xiray, gabadhii baa la aasay. Ninkii sheekadiisa, sheekada ninkaasaan horta dhammaynaynaaye, waa la ogaaday oo gabadhii nimankii waa ka daba tageen oo xeradii bay tageen. Waxaa loo tegey libaaxaddii oo meyda baa loo tegey. Marka warankii bay kala soo baxeen, inuu waranka afka ka galay oo ilaa iyo halkaa duudka uu kaga xerooday oo caloosha dhex maray oo duudka lafta halkaa ka soo baxay baa la arkay. Warankoodii baa kala soo baxeen, la aas gabadhii, ninkiina gurigaa la keenay, xaafadoodii baa la keenay. Ninkii waa waalan yahay. Sheekadii buu ka sheekeynaya marka, isagaa ka sheekeynaya. Wuxuu ka sheekeynayaa jacaylkii dhex maray iyo wixii dhex maray iyo siduu libaaxa uga qaaday. Dadka wuxuu ugu jecel yahay qofka inta u yimaada ka waraysta heblaayo. Waxaan filanayay arooskii wixii oo dhan wuu iska ooyaya. Marka wuxuu yidhi anigu inta u imi baan weydiiyey, dadkii u gurmaday baan ku jiray buu yidhi, number one baana ka ahaa, maadaama uu ninkaasi ahaa nin aanu isku gudannahay oo ehelnahay oo tolnahay oo aan aad u jeclaa oo ragga ragga ugu libaaxsan buu ahaa buu yidhi. Nin aan jeclahay buu ahaa. Marka waa u gurmaday buu yidhi. Sababahan ugu gurmadayna waxay ahayd ninka waa u tegey buu yidhi. Waa la sheekaystay. Wuxuu nooga sheekaynayaa marka waxaan maqlay buu yidhi libaaxuu ka sheekaynaya si u dilay libaaxaddii baramarqadii. Marka waa u tegey buu yidhi, waa waraystay.
Sheekadii buu iiga soo bilaabay, wadaadkii gabadha ku soo meheriyey iyo magaciisii buu noo sheegay. Hebel baa la yidhaahdaa, waa kaasoo waa ka nimi habeenkii gabadha saas oo kaasoo meel gooni aan tagnay, aniga gabadha waa baashaalay oo wixii buu ka sheekaynaya, galmadii iyo wixii dhex martay buu ka sheekaynaya, habeenkii meeshay joogeen iyo xaajadii iyo insha Allah uur inay lahaayeen, oo wuxuuba jeclaan lahaa ilaa wuxuu ka baqaayey in reerkoodu kala haraan, gabadhoo uur leh inay reerka gacanta uu soo geliyo buu rajaynayay. Filinkaasaa niyadda kaga jiray uu rajaynayay. Wixii buu ka sheekaynayaa. Wuxuu yidhi annagoo hurudna bay dareentay, iyaday garatay inay dumar tahay, balmay aniga igu dhigto, balmay aniga i qabsato, wedkii heblaaye dilay way muxuu ii dili waayey buu leeyahay. Wuu qaracan yahay. Marka wuxuu ku leeyahay way soo booday oo saasay u qabatay oo kadibna waa la booday, xerada kala booday, oodii dhacmeed bay kaga dhacday. Aniguna qaylaan afka ku shubtay, way naxday buu yidhi oo cabaar aniguna markaasaan ku miirsaday oo hubkaygii qaatay, markii dambena saasaan waranka afka uga xiray buu leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi ciid iyo wax kugu firdhinaya. Ninkii wuxuu yidhi muddo 4 sano ah baa marba reerku markay guuraanba geed lagu xiraa, ood baa loo dhigaa qam si aan ilaa maadaama waxay iska fogeynayaan reer baadiyo, ninkan waa waalan yahay, waxay iska fogeynayaan inaan libax cuninna waa rabaan, saxaradiisa iyo wixiisa iyo kaadidiisa iyo isqaawintiisa in guriga xoogaa waa laga fogeynaya. Marka halkaasoo kale baa waxa loo dhisaa wax aan idina u soo mari karin baa loo dhisaa, waana xiran yihin, geedkaas ku xiran yihin, bahal xariga oo aad ay gacanta ku tidceen oo aan la furi karin buu ugu xiran yihin. Isaguna xarigu la qabsadayoo isma dhifto, isma bahalkeeya, waa iska fadhiyaaba, jawguu la qabsaday buu yidhi. Marka maadaama uusan cid dilayn ee isqaawinta ee waxaa maahaane, waxa soo kacday gabadhii walaasheed, midii iyada ka yarayd, da'dii ka yarayd maaha, da'dii ku xigtay baa soo kacday oo iyadii u eg. Tiibaa marka iyadoo ka baqbaqaysa gurigii agtiisii soo martay, ilaa reeru way isla degan yihiin, hadday halkan ka guuraan oo 20 kilomitr kadib u guuraan waa isag degayaan, waa dad ehel oo ilma adeera oo odaygaas hebel oo halkaa degan baa wada dhalay dee nimankan gabadh iyo wiilkan waalan kala dhalay. Gabadhii dee in adeerkeedu way soo agmartay, waa fakfakaday, heblaayo heblaayo heblaayo, iyadii bay la noqotay. Ninkii waa laga qaban waayey, ninkii waa dagaalamay, xarigiibuu goostay, reerihiibuu aaday, ninkii waa lasoo qabtay, waa lasoo wuxuu yidhi dadkii baan ka mid ahaa marka awal la wareysan jiray gabadhaa inuu jeclaa. Gabadhii baa inta waa la sii daayay, gabadhii baa u tegey, dhab waa ku dhegay gabadhii, marka waxba kuma samayn, wuxuu u qabaa inay xaaskiisii tahay. Maadaama uusan gabadhiina wax ku samaynayn, la ogaaday in ay iyadii markaa la yidhi kaxay, soo kaxay, oo iyadii gacanta soo qabatay oo iyadii soo raacay, uusan dagaalamayn. Aniga iyo ninkii hebela habeenkii buu yidhi baan dhaanto ciyaaraynay, gabadhu dhaantadiina la joogtay, dhaantay ciyaarayeen, macnaha dhaantadii anagoo ciyaarayna bay dhaantadii bay nala joogtay. Markaasaan waxaan iri buu yidhi, anigii nin kalaan waxaanu isku nidhi, wanigo gabadhaas ninkaa haddii gabadhaa la siiyo wuu miirsan lahaa, wuu miirkaa usoo noqon lahaa. Xogaa waxay ahayd fikrad aanu istusnay bay ahayd buu yidhi. Go'aan waxaan ku qaadanay marka gabadhaa bal in ninkaa xataa la yidhaahdo wixii waa ilmo adeer, dad kale fog maaha, annagaa shisheeye ka ah marka iyaga la eego, laakiin waa ehelkaiyo kulligayo qaraabo iyo ehel uun baanu wadannahay. Marka wuxuu yidhi fikir aanu istusnay iyo waxaanu ku fikirnay bay ahayd. Kadib waa la hadalnay, Ninka walaalkiis baan la hadalnay, aabbihiisaan helnay, aabbihiisaan la hadalnay, jaanis ku helnay, macnaha baanu ku helnay, waa la hadalnay. Waxaa ninka gabadhaas waa ku miirsan lahaa. Odaygii awuwaha ahaa baanu u bareernay oo nin weyn oo dadka reerka dhan ka haybaystaan ah. Labadan oday buu yidhi oo marka ciyaalkan kala dhalay walaala waa yihiin, laakiin naagahooda xoogaa isneceb oo waa la isku diray oo dumaradooda la kala safteenoo xoogaa iskuma weji fiicna. Ninkii marka wuxuu yidhi waa lala hadlay, odaygii baan la hadalay waayeelka ahaa. Odaygii markaan la hadalay wuxuu yidhi maxaa ku ogaateeno sheekadaas uma maqlino, gabadhu hadday u timaado hadda wuu aamusayaayo waa kaaso. Wuxuu yidhi war gabadhu waa weyraxayaa hadduuba arko odaygii, gabadha hadduu arko lagama fujinayo oo de ninku inuu dilo oo kufsadaaba laga yaabayo. Adeerow ninkaasi waa miirsan lahaa, gabadha ha lagu daro. Heblaayoy buu leeyahay, ninku waa nin libaaxa, ninku nin caadiya ma aha, waa ninka halkaa ka qayb qaatay dagaalka, waa ninkii noocaas ahaa. Baba Soomaalidu markaa waxay isku qiimeynayaan ninkii dagaalamay bele ah, wax iska dhiciyo cid dilaa ah bay ba agtooda qiimo iyo sharaf kale moogtay. Marka ninku nin cartamo buu ah, kadee naagtiisiina libaaxa ka dhacsaday oo isagoon weliba xataa miir fiican qabin. Almuhim odaygii reerihii buu isugu yeeray. Odaygu ilaa 13 wiil buu dhalay. Wiilashii buu isugu yeeray. Wuxuu yidhi ninkaa iyo naagtiisa, odaygii weeye awowaha ah, ninkaa hebel ah oo gabadhaha ninkii gabdhaha dhalay wey. Marka gabadhu qabo waxay u dhashay ilaa 8 ciyaala. 8da afarta isku xigaa waa gabdho. Mid waa tii ka dhimatay oo libaaxu dilay, baranbarqadu dishay, Allah u naxariisto. Midna waa gabardhii ku xigtay oo waa la guursaday. Halkaa mid laba gabdhood baa gabdhihii uga haray, laakiin afar gabdhood baa jiro oo waaweyn, afar wiil oo yaryarina waa jira. Odaygii wuxuu yidhi talaan idiin wadaa maanta, raggii oo dhan oo fadhiya. Wuxuu yidhi waxaan rabaa soo ubadkaygii ma tiidin? Haa. Ninkii raggayga ugu xiniyaha badnaa, ugu codkarsanaa, codkarna wuu ahaa, raggii ugu codkarsanaa, ninka ugu codkarsanaa, ugu xiniyaha badnaa baa geedigaga xiriiran. Ninkaa waxaan rabaa naf iyo maal wixii la hayo in lagu bixiyo, ninkaa geedka in layga furo. War hadda ninka maxaa lagu samayn karaa? Geedka waa laga furayo oo dee ninku laakiin dhibaatuuba reerka ku hayaa kale oo gabadhiina hebel ahayd baa laga fujin lahaa. Wuxuu yidhi anigu wax kaleba ma rabo, waxaan rabaa geela aan leeyahay intaasoo halaad hebel in la siiyo, aniga yaan waxba layga dhaxlin. Hebel baa la siinayaa, gabadhiisuuna ii dhaafinaya oo uu ninka iigu meherinaya wiilka. Waa meel Ilaahay wax ka wado. Odaygii wuxuu siiyey 17 halaad, 17 neef oo geel ah oo u joogay, oo geel badan baa reerka jooga, laakiin 17 uu lahaa odaygu buu si gaara wuxuu yidhi hebel baa iskale, waana yarad. Wiilkaasna anaa dhalay, gabadhana anaa dhalay. Gabadha awowgu u yahay, wiilkiisaa dhalay. Wiilkan wareersanna awowgu u yahay, wiilkiisaa dhalay. Laakiin wiilkaani hadday gabadhaani ag istaagto waa istaagaya, iyadii buu u qabaa. Wadaad baa loogu yeeray, geeli waa la qaatay, wadaad baa loogu yeeray. Wadaadkii wuxuu yidhi hadda qof waalan waxna kuma xirmaan, niman yahow, waxna kuma furmaan, kama furmaan, maxaa xala? Gabadhana waa laga dhaadhacshay ina adeerkaa kuma dilayo, wayna aragtay inuusan dilayn, kuma dilayo, walaashaa wuu ku moodayaa. Waa kan gabadhi waa laga dhaadhiciyey. Iyada laftigeeda ninkan raganimadiisa iyo waxbaa laga sheekeeyey. Kamay didin, ma cararin, ma diidin, dhibaato lagalama kulmin dhinaca gabadha. Laakiin dhinacii wadaadku wuxuu yidhi war niman yahow, hadda qof waalan waxna kuma mehersamaan, waxna kuma xirmaan, waxna kama furmaan, sababtoo waa marfuucul qalam, qalanba ma kor saarna. Almuhim waxaa la yidhi xal baanu rabnaaye niyow adigu ku meheri, mas-uuliyadda annagaa u qaadayna, ma garat. Gabadha ninkaas waa la dhaqmaya.
Ninkii maalinkii baa xariggii gabadhii laga, ninkii xariggii laga furay, gabadhii waa lagu meheriyey. Waxa la aggeeyey sababta oo ah islaantan hooyadiisa haddii la agdejiyo waxay necab tahay gabadhan hooyadeed. Dumarku ma og tahay meel daran iyo reera muskood bay wax ka eegaan, iyo meelaan loo joogin bay wax ka eegaan. Gabadha haddii hooyadeed la agdejiyana ninkan hooyadiisay necab tahay. Marka xoolo badanna waa la siiyey, gurina waxa looga agdhisay odaygii awowgooda ah oo islaantii ka dhimatay oo isaga keligii islaamihii ka dhinteen, dhowr islaamood buu qabay, islaamihii aysan markaa u noolayn, mid baa yarayd, tiina waxa weye waa ka tagtay baa layidhi. Marka odagaasoo keligii degan baa loo geeyey. Odaygii baa la agdejiyey. Ninkii waa miir qabaa, maba waala, waa waalida dhaqanta mataqaan. Gabadhii waa naagtiisii, waa la dhaqmayaa, xoolihii buu wadaa, looma ogola inay cid soo dhex gasho reerka, ma ogola, afaaraha ma ogola. Gabadhii ilmay u dhashay. Wanaaggii ay ka shaqeeyeen in Ilaahay ubad siiyo, in gabadhii ma dilayo. Xoolaha reer baadiyaha sida la yaqaan, xoolaha guriga jooga ninkaa maamula. Gabadhaani waxayba dheer tahay gabdhaha magaalada baadiyahan ku nool oo dhan, ama ilma adeerteed ama qaraaba ama tolba ha ahaadeen, xoolaha gurigan joogo oo dhan iyadaa leh, iyadaana maamusha. Sababtoo ah ninkaani wuxuu ka yahay wiilkii curad ay iyadu dhashay oo kale weeye, oo aan qaangaar ahayn, oo ay iyadu u taliso weeyeba. Laakiin waa ninkaa dee, waa ninkeedii. Cid lama hadli karto. Hadday tiraahdo qoole qaba weeye, hadday tiraahdo qofkaasaa imaagay madaxaa maqan, cid lama hadasho. Ilaahay ubad buu ka siiyey. Gabadhii ka dhimatay oo uu ku waashay darteed u waashay, weli ma miyir qabo, waa waalan yahay. 9 bay u dhashay. Markaan marka la tusaayo ninkan odayga ah, xaylaa la odayga, macnaha sheekada waxa ay ku timi xaylaa uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi waagaas libaaxaas baranbarqada ahi waaga gabadhaa markuu naga qaatay. Odagu marka waa meelaha uu ka bilaabay la dagaalanka libaax. Wuxuu ku yidhi odaygaas waalan, soo ma taqaanidoo wou arkay marka. Haa buu yidhi, sheekadu uga sheekiyey. Laakiin wuxuu yidhi waagaas wixii ka dambeeyey aniga iyo libaax waxaana dhex maray buu yidhi inaanan isbadbaadin. Aniguna maadaama aan anoo 13 jira kaga tuuray libaax oo dilay, waxa lay arkay dee markii la dagaalamaya adigu uun reerihii iyo wixii dee xoogaa uu ninka kan yahay, waxa lay arkay buu yidhi ninka keliya hoo reerka. Marka haddii reerkaba bahalkaasi yimaado, marka habeenkii ugu horreysay gabadhaasuu naga qaatay. Libaaxii gabadha markii la dilay oo libaax uu cunay, libaaxaddii dishay waa la dilay. Laakiin meeshii waxa yimi libaax kale oo loo malaynayo inuu yahay aargoosidoon, sababtoo ah habeenkiiba gabadhii la aas, maalinkii la aas, ninkii la xalkiyey oo khalaas, habeenkiiba reerihii weerar baa ku bilowday iyo libaaxii oo soonihii cig ku bilaabay iyo dagaal ku bilaabay. Waxaa la yidhi libaaxaasi waa cartamaya, dagaal buu wadaa, inuu maaragtay dagaalamuu rabaa, libaaxa ha layska ilaaliyo, war xoolaha casarka yaa lasoo xiray, war ooda ha la dheeray. War wuxuu yidhi islaan habaryartay ah, waa ninkii gacamay ahaa, macnaha odaygii libaaxa ahaa, Oo gacanta gacmi baynu dhahaynaa, libaaxnimo, libaax waa la dhahaa magaciisa weeye, oo dee haddeerba reer libaax baa la yidhaha, laakiin reer libaaxa inaga daayay, gacamey buu ahaa. Marka gacamey waxa dhacday habaryartiis, islaan habaryartiisa oo ciyaal yaryar haysata. Wuxuu yidhi habaryartay oo ciyaal yaryar haysata baa ratigii gurgur. Ratiga gurgur waa ratiga hayinka ah oo ilmaha 6 jirka ah hoggaanka inta qabto xagga u leeyahay, xagga weligii aan didayn, oo caruurta la saaro, maqasha la saaro, oo marka la guurayo oo ilaa haddii ilma la saaro ratigaas dhowrka mitira oo uu la boodboodo oo ilmahaasi ka dhaco, madaxuu dhul ku dhufanaya, waa dhimanaya, moogta. Marka rati tababaran oo aan didayn, oo xataa hadduu luwa arko saa u fiirinaya oo iska raamsanaya, libaax hadduu arko fiirinaya oo aan ka baqayn, kaas weeye ratigaa gurgur oo islaantaas habaryari lahayd oo la yaqaan dee. Geelana waxaa jira awrta, waxaa jira kuwo dee Land Cruiser camala. Waxaan ula jeedaa awrta rati baa jira qofka inuu ku istaago ay u dhowdahay. Qofkii baadiye iyo tege iyo baa yaqaan ama reer miyi ah hoggaanqaadka. Marka saa hoggaanka loo qabto, saasuu qofka u daba socdaa, qofka waa ka dheeraya, aad buu uga dheeraya. Marka inuu qofka ku istaago buu qarka u saaran yahay, kumana istaagayo kabaha inuu kaga istaago qofka. Qof gaabiye iyo looma dhiibo, qof ordayo. Reer baadiyuhuna wow haw ha Ubay dhahaan, aad bay u socdaan, ma ogtahay, way lugeeyaan oo aad bay u lugeeyaan. Marka qofka qof u dheereeya buu ku dheereeyaa, isagaa awrta dabada loogu xiraa. Marka xaafadda dhan waa jeceshahay, markii dhaan la aroorinayo awrta isagaa lagu xiraa, markii la rarayo waa ratigaa gurgur. Rati gurgur oo isagoo aan orod badnayn waa jira, laakiin ratigaana wuxuu ahaa rati dee dhammaystiran. Ratigiiyo dibooday baa laba libaax heleen. Marka awrta wuxuu u dilaa baa la yidhi, awrtu inta badan waa iska dhacshaan. Marka intuu ku soo boodo oo madaxa qabto buu xagga kala wareegaa, qoortuu jebiyaa. Marka libaaxu halkan dambe buu kaga boodaa, waa boodo dheer yahay libaaxu, halkan dambe buu ku boodaa, kurusku qabsadaa. Kuruska markuu ka qaniino, marka libaaxu caac buu leeyahay, marka waa ku soo jeensanayaa, qaniye qaniya kaa fujisa. Mar allaaliya markuu afka la soo aadana dhab buu siinayaayo, madaxiisa xaggu ka soo laabay, ma ogtahay, halka ma qabtay, dhab buu siiyey, xaggana ula boodayaa, qoorta dhash. Waa farsamada ugu badan uu awrta ku laayo marka, ama geelaba, qoortuu saa u kala jebiyaa. Ratigii reerka oo mucjisada ahaa oo la yaqaanay buu dhab siiyey, dhac, waana la booday. Marka ratigii meeshuu ku qashay, marka waa dilay. Labay ahaayeen, labada dhinac bay ka fariisteen, dhabay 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 dhabay. Ratiguna waa rati weyn. Ratiga marka waxaa loo yimi, ilaa waa tuu kala booday xaggane, wuu isku luqma laabmay, waa la arkay dee, wayna yaqaanaan inuu halkaasaa u jebiyo qoorta ah. Qoortiioo jaban oo qoorti kala jebiyey baa la arkay. Subaxdii baa la yimi, al libaaxa baa cunay. Waa la soo orday marka, libaaxa baa cunay, libaaxa baa cunay. Wuxuu yidhi aniga iyo waa yarahay buu yidhi anigu, laakiin markaas waa macnaha ragga ugu yaryar libaaxa aadaya baan ku jiraa. Odaygii reerka u weynaabaa wuxuu yidhi, nimankii naas tirada badani libaaxa waxba ka keeni maysaane, niman yahow iska daaye bahalkaa, haddaynaan laba iyo u dirayn saddex nin, wax kooban, libaax dhowr iyo toban nin wax ma yeesho, waa wax la og yahay, iska daaye.
Hal midoo baqa oo carara baa ku simantihiin idinkoo dhan. Libaaxana waa la yaqaanaayo, jirraca dadka saa uga wada kacda. Calaayati xaal, wuxuu yidhi odagaasi saasuuna yidhi, anigu raggaygii baan dhinaca ka raacay. Ragga halkaa maraya buu yidhi waa rag garbood, waa wada 40 jiro libaaxya ah, weligood reeraha soo joogay, hari maayaan. Waxaa la damcay in la reebo, waryaa naga har, waryaa naga har, waxaa la damcay in la reebo. Kuray baanahay. Ninkaas buu yidhi gabadha libaaxu ka qaatay raggiisaanahay. Markii nimankan la eego wiil yar baanahay, aniga waxay ii arkaan ilmo xuna inaan ahay oo dhashay, nin weyn baanahay, xogna waa leeyahay buu yidhi. Waryaa naga har, waa lay reebi waay. War waxaa la yidhi ninkaanaa reebaysaan, raggii ilma baalaxooftoo dhan, ninkaanaa reebaysaan wax libaax inta ka hor yimi isagoo ilmo yara kow kaga siiyey isagaa la arkaa. Raggii qaar weliba nin buu yidhi bela ahaa oo Ilbir la dhihi jiray. Ilbir waa ninkan magaciisa saa ugu dhigay moogta. Ilbir nin la dhihi jiray oo ragga qaarkoodna ay aaminsanaayeen oo rag libaaxa la dirirayay baa yidhi idinku gees mara, anigiiyo gacamey baa isku geesahaya aadaynaa. Idinku gees baa maraysaan, anigiiyo gacamey baa isku gees maraynaa. Gacameyn hari maayo, idinkoo dhan gacamey baa idinkaga kalsoonaa. Muxuu tari karaa ilmaha yarkaa? Babababa halkaasaa la maray. Marka ninkii wuxuu yidhi waryaa maxaynu yeellaa? Raadkiisii baa la raacay. Bahalkan waa labaa la yidhi. Marka iyagu waxay u qabaan waa laba libaax oo walaalaa oo isla socda oo malaha baranbarqadii keliyahayda ku dhex jirtay baa laga dilay xarfaantan, laakiin markaan waa laba libaax oo keligooda. Waxay u qabaan libaax iyo baranbarqo. Raggii waxaa la yidhi war waxani waa laba libaax. Kuwana waxay dhaheen maya, waa libaax iyo baranbarqo weyn oo libaaxa weli dhalinyara, saas way iscagla eg yihiin. Laakiin ragga qaarkood waxay yidhahdeen amay laba libaax yihiin. Raadkii markay muddo socdeen ba wuxuu yidhi ninkii warina istaajiye, niman yahow, bahalkii aaggan kama foga, sababta oo ah waa uu dhergey, dekanada intuu kala carari karayna waa cararay. Meeshaas maaragtaan kayntaa inaga horreysa baa laga yaabaa inuu ku jiro iyo kuma jiro. Wuxuu yidhi raggii waa la kala leexday. Marka qolana waxaa la yidhi idinku taa aada, idinkuna taa aada. Aniga waxay wata buu yidhi Ilbir, aniga iyo Ilbir iyo afar kale baa israacnay. Kaynta markaan ku dhoweyn buu wuxuu yidhi waryaa dhinaca dabaylka, dabayshu dhinaca ka soo naga leex, xagga naga maray. Ilbir waa laga baqaa buu yidhi. Marka waa nin dhib badan, sidiisa kaluuba dhib badan yahayba. Nimankaani waa ka haybaysanayaan. Waxay dhaheen war Ilbirow, lix nin baan nahaye, bahalkan aynu qaybi ha gasho dhinacan, qaybna xagga. Marka waa la arkay bahalkii baa la arkay oo ninbaa inta aad u dhuhdhuheeyey buu meeshii tegey, libaaxii buu soo arkay. Labadii libaaxo afka kala haya oo iska soo horkajeedo quuq leh buu arkay. Meeshu waa meel xiran, wadday leedahay, waase meelay yaqaanaan oo nimankan aad bay u garanayaan. Wuxuu yidhi marka anigu buu yidhi xataa dee waa garanayay odayga gacmaya. Wuxuu yidhi anigu xataa mide meesha waa aqaanay oo dhulka waa dhulkaan degno. Meeshaas waa xir dhan, labadaa af bay leedahay. Afkan annagu aan ka gallo, afkaana rag diyaar ha inoogu ahaadeen oo wakaa oo wuxuu yidhi fikirka isagaa keenay, laakiin iyagu waxay yidhahdeen hal dhinacaan israacno. Isna wuxuu yidhi may, Aniga iyo gacamay baa israacayna, dhinacanaanu aadaynaa. Idinku halkan markuu idin arko bahalkaasi laba mid weeye. Dekanuu qabaa buu yidhi. Markuu dekanada qabo haddaan nabar lagu dhufan waa cararaa. 100% waxay u badan tahay inuu cararo. Odagan ilbirayhi libaax aad buu u yaqaanaa. Markuu dekana qabo libaaxu oo uu wax geystay oo reeraha wax ka cunay, haddii inta nabaddu jirto waxay u badan tahay inuu iska cararo. Laakiin intaan nabaddu jirin, mar haddii nabaddu ay sheekadu ka baxdo oo ay dagaal noqoto, ma cararo. Libaax carar laguma yaqaan. Marka maadaama uu dekana qabo wuu soo carari doonaa, xagga iyo xaggaan u fariisanaynaa. Meeshii bay tageen, labadii laba geed bay hareeraha ka galeen oo midna xagga kama gelin, midna xagga kama gelin, hal dhinac bay ka wada galeen. Bimacnaa labadooduba si ay hootada ula haleelaan. Xarfaantii waxaa la yidhi idinku xagga ka soo gala. Kulligood waa la wada arkay, dhinacaa la soo maray, waa hurdaan, aad bay noo muug jiraan. Libaaxuna waa hurdan weeye. Kuwii kale waa maqan yihiin, xarfaantii kale oo tirada badnaa waa maqan yihiin. Afartii belada ahaa xagganay soo mareen, waxay rabaan inay gaadaan libaax. Qaab allaale iyo qaabay ugu dhaqaaqaan iyo qaabay ugu tagaan bay garan waayeen. Nimankii oo kobtaa kala joogay bay u gacan haatiyeen. Wuxuu yidhi annagu meeshii baanu ku jirnaa, waa gaadayna. Maraa waaxid buu yidhi baa waxa nimankii laba ka mida baa soo orday oo soo orday, soo orday, waa la helay, macnaha waa kala dambeeyaan. Labaa soo orday, tartiib tartiib bay yidhaahdaan u socda. Wuxuu yidhi anigii buu ii diray. Wuxuu yidhi war nimanku waxay samaynayaan orod tagoo fiiri, soo fiiri. Dhinaca dabaysha laga marmaya dhinacaanaan ka maray buu yidhi. Anigii baa lay diray, xaggan ka soo laabtay, nimankii baan ku soo dhowaaday. Markaan geedaha saa uga soo dhex baxay geeskan baan arkay buu yidhi, mise kuwii kale oo bannaanka soo ordaya bay u yeeranayaan, oo markaa labaa u timiyo kuwo kalena waa soo ordaya, waa soo bateen buu yidhi. Marka anigu waxaan is idhi marka yaan ilbir bahalkii cidla ka helin, waa ku soo orday buu yidhi. Ilaa ninka ragahoo xiniyaha leh oo aniga difaaca iga dhiganayay buu ahaa. Waa soo orday, waxaan ku iri halkaas inaan fashiliye buu yidhi, bahalkaana lama dili karo, waa bes, waa bes ee bahalka aynu u gallo. Marka annagu meeshaanaanu fadhinaa waa suqduud yar buu yidhi, iyagu dhinac xoogaa ay waddadu ka ballaaran tahay oo ay ka soo geli karaan, laba iyo saddex kaga soo geli karaan bay leeyihiin. Annaga laakiin waa meel yar oo dhuudhuuban. May buu yidhi, wallaahi waa gelaynaa, iga dabagal, markaan soo galo saasaan u gelaya, soo bax waryaa, kuwaasi waxba dili maayaan. Maraa waaxid buu yidhi baan soo baxnay. Odaygii buu yidhi madaxuu la baxay. Markuu ka dhex baxay geedihii baan anna ka soo dhex baxay. Xarfaantii inta soo dhowaadeen bay waxay la'yihiin, waa hurdaan bahalkaani, wax wax ku dhuftaa wax kale ima oran buu yidhi. Aniguna kan, adiguna kan. Markaanu soo aadnay buu yidhi, oo dee ula jirno buu yidhi laba laba mitir, wuxuu igu yidhi tooreyda gacanta ku qabso. Ilbir baa yidhi gacanta tooreydan ku qabso, bahashaydii xiraaga ahayd baan wataa buu yidhi, oo aan dhagaxaygii u sito oo leefaaga ah baan sitaa buu yidhi. Anigu iyadaan ku kalsoonahay buu yidhi. Waran cad oo isagana aan soofeeyey oo masiiba ku dhacdayana waa sitaa buu yidhi. Wuxuu yidhi bahalku waa kan saa u jiife eh, halkaasay wadnuhu kaga jiraa bartaas, hadduu kaco warankaa wuu kugula dagaalamayaa bahalkaas, inaa afka ugu shubtid ama halkaa dhuunta ka rubadda ah ka gelisid, labadaasaa ku noolaan kartaa adigu haddaan nolol rabtid.
Noloshaadu intaa hadduu hurdo oo hurdada aan ku helo, bahalku waa hurdo wen yahayna, wadnahaan ka gelinayaa, adiguna ka kale wadnaha ka geli. Maxaa wadna laga geliyaa? Balaayadii tirada badnayd oo dhinacaa ka soo gelaysay markay arkeen, buu yidhi, inaan laba laba tallaabo u soo jirno, bay isqaadeen, buu yidhi. Libaaxii, buu yidhi, cirkaasuu ku dhegay qababaxdoodii, halkaasuu u booday. Wuxuu yidhi Ilbir, kiiyoo maqan, kiiyoo maqan buu suray, buu yidhi. Nag halkaa wadnaha ah oo jeeniga hoostiisa ah buu kaga xereeyey, buu yidhi. Shukulub